Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa eedeymo kala duwan waxa uu jeediyey madaxda maamul goboleedyada dalka. Warkan waxaa inoo faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Cusmaan Maxamuud.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish ayaa ka hadlay shirkii uga qayb galay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug iyo weliba go'aanadii ka soo baxay shirkaasi. Waxa uu sheegay in madaxda sare ee dowladda federaalk iyo maamulka gobolka Banaadir uu qorshoodu u ahaa in dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee go'aanadaasi ay kasoo horjeesteen madaxda maamul goboleedyada shirka ku sugnaa ee Galmudug, Hirshabeelle iyo weliba Koonfur Galbeed Soomaaliya. Gudoomiye Cumar Finish ayaa qiray in muddo badan laga wada hadlayay sidii madaxda dowladda goboleedyada in ay ogolaadaan in ay dalka ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah, hase yeeshee ugu dambeyn ay iyagu ka tanaasuleen oo ay go'aankooda ay la qaateen maamul goboleedyada.
Arrinta kale oo aan rabaa inaan laba erey ka yihahdo waxa waaye safaraan ku tegay Dhuusmareeb, waa ogtihiin arrimihii mataqaanaa doorashooyinka waxaasa looga hadlayay, wixii mataqaanaa Soomaalidu isugu imaan kartay. Waxaa suuragala annagu mas-uuliyiintii gobolka haddii aan nahay ama madaxweynihii qaranka inuu lahaa waa in qof kasta uu doorto, yacni qofka uu rabo oo doorasho qof iyo cod ah la gaaro. Sidaas annaga hadafkeena iyo yoolkeena meeshaan u socono saasay ahayd, laakiin madaxdii kale aragtidaas aragti way soo gaarsanaa waayeen oo waa nagu raaci waayeen. Marka in macnaha la kala aragti noqdo, la kala tago iyo in la isxambaarto ayaa waxaa xulanay in la isxambaarto oo meel dhexe la isugu yimaado ayaan qaadanay. Taasna sidaas loo ogaado. Marka annagoo shalay sheegayna waa inay qofi cod dhacdo, haddaan wax ka duwan lasoo noqonay Soomaalida kale aan ku xambaaranayn. Laakiin haddii oo Afgooye noogu sokay iyo Balcade, waxa waaye waa isteyde kale, dowlad goboleedyo kaley noqdeene, haddii aragtideennii mid ka duwan ay dadkaasu qabaan oo isla dadkeennii ah iyo eeladeennii ah oo mataqaa aya nagu raacsanayn, waxa waaye waa dhibaato. Waxaas waxaa ka fiicnaan lahayd waddanka meel kastoo tagto wixii aan qabno in la isla wada qabo. Taasaan mar aan qaadanay, taasna sidaasoo ogaada oley intaasaa la isla qaatay. Madax kaloo sidii Puntland iyo Jubbaland oo ayagana maqan way jireen, laakiin guud ahaan in la isu wada yimaado oo la is wada xambaarto ayaa dadaalkeeda la wadaa. Waana rajaynaynaa mar dhow inay yimaadaan magaalada Muqdisho, guud ahaanna aan meel wax iskula wada shubno, horena loo socdo.